Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dalkaasi Ukraine waxa ay sheegayaan in duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka socdaan qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Ukraine, kuwaas oo ay fulinayaan ciidamada dalkaasi Ruushka. Magaalada dekeda leh ee lagu magacaabo Mariupol oo ku taala badda Madow waxaa weli ka socda weeraro isdaba jooga. Duqa magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay awoodi waayeen inay qaadaan dhaawacyada wadooyinka daasan, kuwa guryaha ku go'doosan, maadaama duqeyntu aysan kala joogsi lahayn oo aysan u suurtogeli karin inay kasoo baxaan difaacyada ay ku jiraan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku boorisay dadka rayidka ah inay ka baxaan magaaladaasi, iyagoo adeegsanaya waxay ugu yeereen dariiq cagaaran oo wadooyinka nabdoon ee magaaladaasi laga bixi karo, taas oo ay diyaariyeen ciidamada dalkaasi Ruushka ee duqeymaha wadaa. Dhanka kalena, guddiga caalamiga ah ee ciyaaraha ayaa sheegay in ciyaartooyda ka socda Ruushka iyo sidoo kale Belarus in laga mamnuucay inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ee jiilalka ee sanadkan 2022-ka, kaas oo ka dhacaya magaalada Beijing ee caasimada dalkaasi Shiinaha. Dowladda dalka Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay inay Ruushka ka baxaan haddii joogitaankooda uusan muhiim ahayn, maadaama colaadda Ukraine ay sii xumaanayso. Sidoo kale, wadamada UK iyo Mareykanka ayaa iyaguna digniino tan lamida soo saaray, iyagoo sheegay in dhammaan muwaadiniinta kasoo jeeda dalalkooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan kaga baxaan dalka Ruushka si jawaab looga bixiyo gardarada weerarka uu ku qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalkaasi Ukraine ayaa lagu sii waramayaa inay sii gelayso gacanta ciidanka Ruushka, maadaama duqeymuhu aysan kala joogsi lahayn. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegaya in magaalada Kherson oo duqeyntu ay ka socoto maalintii toddobaad ay qarka u saaran tahay inay gasho gacanta ciidamada dalkaasi Ruushka, maadaama ay adkaatay in dadku ay helaan biyo iyo cunto. Iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku jira ee Ukraine ayaa la sheegay in taageero ballaaran aysan haysan. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay waxa kaliya ee lagu bedeli karo cunaqabataynta haddii ay shaqey weydo inay tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Lavrov oo hadalkiisi sii wata ayaa sheegay haddii uu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka uuna noqon karo kaliya dagaalka hubka nukleerka la isku adeegsado, isagoo sheegay in kaas ay diyaar u tahay jawaabo la mid ah inay qaadato dowladda dalkaasi Ruushka waa haddii ay sii socdaan waxa ugu yeeray daandaansiga dowladaha caalamka ay ku hayaan dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in ciidanka Ruushka ay dib kaga baxaan dalkaasi Ukraine si xaaladda loo qaboojiyo. Kulanka guud ee Qaramada Midoobay ee lagu codeynayay qaraarka lagu cambaareynayay duulaanka Ruushka waxa ay ku dalbadeen Ruushka in ciidankooda sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo dalkaasi Ukraine. Qaraarka waxaa taageeray 141 dal oo ka mid ah 193 wadan oo xubnaha ka ah Qaramada Midoobey intii lagu guda jiray kulanka guud ee Qaramada Midoobey oo ahaa mid deg deg ah oo goluhu ay isugu yimaadeen. Safiirka Ukraine ee Qaramada Midoobey Sergei Kalaster waxa uu sheegay in Ruushka uu yimid inuu burburiyo Ukraine. Waa kulankii ugu horreeyay oo deg deg ah oo goluhu isugu yeero. Waa kulankii ugu horreeyay oo deg deg ahaa oo goluhu isugu yeeray xubnaha tan iyo 1997-dii.